Annagoo ah ardaydii dhiganaysay macadka, waxaan ka markhaati kacaynaa quality-ga iyo tayada macadku uu waxbarasho ahaan bixiyo inay tahay mid heerkeedu aada u sarreeyo, waana ku faraxsannahay runtii inaan maanta halkan soo gaarno. Runtii anugu waxaan ka mid ahaa ardaydii Jaamacadda Bariga Afrika ka qalin jabisay 2015-kii. Sidaan u gaabnahay uma yariyo, wakhti badan waa soo joogay. Waxaan rabaa inaan caddeeyo muhiimadda ay leedahay waxbarashooyinka certificate-ka ee gaagaaban, runtii inaysan ahayn wax la malaysan karo. Ardayda jaamacadaha soo dhigatay way fahmi karaan, anoon ula jeedin dhaliil runtii, laakiin haddana marka lagu jiro jaamacadaha waxaa laga yaabaa ardayga baranaya kuliyadaha qaarkood, sida midda anugu aan ka baxay oo kale oo multimedia, syllabus-ka jaamacadda oo kale tusaale ahaan, in semesterkii inaad Photoshop qaadato ay semester ku jidho, inaad Illustrator qaadato ay semester kale ku jidho, inaad Premiere Pro qaadato oo video editing ah ay semester kale ku jidho. Isku xirnaan la'aantaas ay ku kala jiraan meelaha kala durugsan waxay keenaysaa in ardaygu uusan isqabadsiin karin wixii uu baranayay. Laakiin koorsooyinkan isku xiran ee wakhtiga kooban ah waxay kor u qaadaysaa runtii fahamka qofka inuu bilaabo, dhammeeyo silsilad isku xiran oo waxtar leh. Runtii waxaan isleeyahay macadkan Puntland College of Technology and Science waxa uu yimi xilligii loo baahnaa. Waxaan kaloo runtii ku ammaanayaa inuu available yahay xilli kastaoo dadka shaqaysta ama mashquulka ah waxay helayaan xilliyada weekend-iyada ah, iyagoo shaqadoodii qabsaday, danahoodii raacday, in macalimiin aan jimcaha nasan oo khamiista aan nasan oo asbuuca inta kalena shaqaynaya ay diyaar ku yihiin. Runtii waa wax meel kasta aan laga heli karin. Runtii ma rabo inaan dheereeyo, waqtigoo iska gaaban iyo maalintoo jimcaha awgood. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo inaan ardayda idhaahdo runtii waxbarashadu ma dhammaato, way bilaabataa. Qofku marka uu dhasho waxbarashada u bilaabato, waxaa la rabaa inuu waxa weeye ilaa inta uu ka dhimanayo. Ilaah subxana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin." Yacni qofku inuu cibaadada iyo khayrka wado ilaa geeridu uga timaado. Waxbarashadu waa la mid. Qofku waxaa la rabaa inta uu nool yahay inuu waxbarashada wado. Wax kasta oo kuu kordhana waa faa'iido kuu kordhay, waa maskax kuu kordhay, waa caqli kuu kordhay. Ilaah subxana wa tacaala sidoo kale wuxuu leeyahay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun." Dadka waxbartay iyo dadka aan waxbaran miyay siman yihiin? Ambiyadii aayad baan dhexda ka soo qabanaya. Ilaahay baa waxay codsanayeen in cilmiga loo siyaadiyo oo cilmi dalbanayay. Innagu maanta xaggee joognaa marka? Qofka multimedia bartay caafimaad muxuu ka garanayaa? Qofka caafimaad bartay IT muxuu ka garanayaa? Marka cimrigoo iska gaabanba awgiis, qofku intuu nool yahay inuu waxbarashada wado si uu wixii uu baran karo u daraasadeeyo oo waxa weeye cilmigaa u siyaasado.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.